Inaan ka hadlo shalay aan ka hadlay arrinkii quseeyey walaalkay Diidi barnaamijkiisa oo ilaa iyo hadeertaan social media heesto ayaa waxaan rabaa inaan ka hadlo. Shalay waa ka hadlay, maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo. Diidi ka bilow, min Liicaato, min Farxaan, min Shakiib. Waxaan rabaa in si raganimo leh, walaalnimo leh oo weligeyba aan uga hadli jiray inaan uga hadlo. Waxaa la yidhi Soomaalida hadalka nin sinna u yiri, nin sin maxaa la yidhaha sinna u qaaday. Caadil, haddaa og tahay Diidi inaan garabkiisa ahay, waxaa soo qortay imaad soo qori lahayn. Diidi tookadii hore, Amaani abaayo soo dhawow. Diidi tookada hore uu barnaamijka bilaabayey garabkiisaan ahaa. Xamar markaa aan jooga ha noqoto misdegan soo dhawow. Ilma adeeryaalow, meesha calaamadda oranjada ah oo 200 saaran tahay dhammaantiin iyo wada taabta oranjadaas, kulligiin taabta, kulligiin taabta. Bisha 500 laga rabaa. Diidi garabkiisa ahaa tookadii hore markuu barnaamijka bilaabay oo dhalinyarada ay ku jireen dumarka, waa ogeedeen dhalinyaro aniga aan game la ciyaaro aa ku dhegnaayeen. Gariiqaan aa ku dhegnaay, Xuseen Oji aa ku dhegnaay. Dhalinyaro asi isaga dhigaayay inay saaxiib la yihiin ayaa si hoose xitaa barnaamijkiisa uga dhigaya oo gabdhuhu meel isugu keenay, barnaamijkan fusqi waaye. Dadaa waxay rabeen inay tiitiin hor dhigaan. Ninka keliya difaacaya anuu ahay, ninka intuu live soo furta dhahayay, "War dadkiina liveka kasoo daba furanayo wiilkan liveafka waxaa dhahdaan Diidi kiigiisa aada, subscriptionka u iibiya." Tookada hore 20 subscription miya aniga waa u iibiyey. Qofka keliya oo caanoo tegay meeshiisa tookada hore subscription u iibiyey anuu ahay. Waa garab taagnaay, waa ogeedeen, markhaatiyaa ka aheedeen. Tookadii hadeertaana sidoo kale waa soo galay, waxaan iri hala caawiyo, subscriptionka u iibiya, dadkan live kasoo dabagelaya joojiya. Hal midaa jirta marka oo aan iska indhatiri karin. Midaas maxay tahay? Social media dhuusa hadday ka dhacdo, dadkii oo dhan falanqeeyaalay noqdeen. Hadda TikToka maxaa lagu hayaa? Ilahay idinku dhaarshiye, TikToka hadda maxaa lagu hayaa? Hadduusan qofka game dheelaynin, waxa kale uu qabto ma ii sheegi kartiin? Ma qofaa barnaamij gaara la imaaday? Ma qofaa wax madadaalo kala sameeyo? In game la dheelaayo iyo in qof la falanqeynayo. Dadkii oo dhan TikToka joogeen talentigooda waxay ku soo aruurtay in mikrofoono waaweyn wataan ee wax falanqeeyaan. Okay, adigoo og marka shalay barnaamijka markaa bilaabaysay, fariintaa walaalkee Diidiya ku socotaa, adoo og shalay barnaamijka markaa bilaabaysay, adoon qalad sameynin, in lagu dhahayo dhaqan xumo wadaa, gabdhuhu meel isugu keenay, qararaac niman iyo naago oo been lagaa sheegayay. Tookadan markaa barnaamijka sameynaysid, gebi ahaanba inaad ku tashatay ahayd kuwii inay meel kuu fafadhiyaan xaasidka ah ee ku sugayaan. Markaan saas leeyahay maxaan ka wadaa mataqaanaa? Waxyaabaha qaar oo kaftanka aad ka dhigaysaan inaad ka fiirsataan. Hadda tusaale, thank you Yusuf, waa mahadsantahay buu. Tusaale, walaalkay Shakiib, wiil aad u fiican oo degan oo reero sports ah oo qalbi wanaagsan, cid aan dulminin waay, asigii qaniisnimo kala fog u fiirsayaa. Laakiin dhalinyarada waxay ku kaftamaanaa jirto, dhalinyarada oo Kick joogaan waxay ku kaftamaanaa jirto, wax TDM la dhaha iyo waxyaaba caankaasoo kale ayaga ay keeneen oo ay ku kaftamaan, laakiin ayaga ma aha, ayaga ma aha. U fiirsaya, shaashadda noo garaaca brother. 700 kusii soconnaa, toddoba qof, toddoba walaala repost dhahda liveka. Ilma adeeryaalo, dhammaantii liveka repost dhaha, share gareeya. Kulli.